Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo bulshada rayidka ahi intii khilaafaadyada siyaasadeed iyo dagaaladii dhacay aanay dhicin iyo kadibba waxa ay kulamo kala duwan la qaadatay cid walba oo arrimahan ay khuseeyeen. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno Faarax Maxamuud Ow Cismaan, sorry, oo ah guddoomiyaha diasporada Puntland. Warbixin bulshada rayidka ah arrimahaas kasoo khulaasaysay ayuu inoo soo jeedin doonaa.
Wixii halkan ka socday wanaageedii baan ka shaqaynay. Dadkaas odayaasha oo idiin sheegay baa qayb ka ahaa barnaamijka. Qodobada waxaan la kulanay marka dhammaan dadkii stakeholderska ahaa. Xoogaa waxaa rabaa gogol xaar inay u noqoto caqabadaha iyo xalka oo aynu hadda gelayno. Waxa annaga marka aas-aas noo ahaa oo qolo kastoo aan u yeerno oo la kulannay aan u sheegayno sidii dhib iyo dagaal dambe uusan uga dhici lahayn Puntland. Kow, inaynu ka wada shaqeyno sidii waxaa looga qaban lahaa ama loo identify gareyn lahaa conflict dhacay, wuxuu dhacay. Dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, hanti baa burburtay, dowladnimadeennii baa khalkhal galay. Maanta waa ujeedaa intay soo dhaaftay askar mushahaar la qaabolayaal baa jidadkii xiranay, sidaa ka warqabtaan meel yiraahdo Dangorayo agteeda. Waddankii caqabadahaasaa taagan oo xaqiiqa. Marka root causeska haddaan la identify garayn, dhakhtarku markuu qofka daweynayo waa inuu dhibka waxa keenay horta identify gareeya si xal loo helo. Root causeski marka inaanu kala sheekaysano stakeholders aan u yeernay. Waxaan kaloo kala hadlaynay sidii doorashada qof iyo cod iyo nidaamka xisaabta badan. Hakad baa galay, challenge baa hor yimid. Hakadka iyo challenge ama laga saari karaa, hadday tahay sida looga saari karaa. Waxaan kaloo qaacido noo ahayd sidii doorasho waqtigeeda ku dhacda oo isla ogol ah ya iyadana loo heli lahaa. Tan ugu dambaysana waxay ahayd qadiyadda Sool iyo kuraasteeda, haddii ay noqotoba in doorasho la aado. Siyaasiyiinta la kulan waxaa ka mid ahaa madaxda ururada siyaasadda oo fadhiyaan, madaxda dowladda oo baarlamaanka iyo xukuumadda u kala baxaan waa la kulanay, isimada Puntland. Processkan wadnay process parallel ah waa ka sheekeyn doonaaye oo laakiin wada shaqeyna naga dhexaysay baa noo socday. Ururada bulshada oo laamaheeda kala duwan leh, xubnaha madasha siyaasadda Puntland ee dad ka socda oo iyaga matalayay, taliyaasha ciidanka, kuwa dowladda iyo kuwa mucaaradka labadaba, qolyahaas oo dhan baa la kulanay. Jimcaale xataa waa keenay, PDRC baan keeno maalintii baarlamaanka gabagaba gashay markii ay maqleen Jimcaale eedii soo galay. Ha ahaatee, dadkaan la kulan hadda carabka ku dhufto waxaa ka mid ahaa Injineer Jabiye Daahir Xaaji Khaliif, Ilyaas Ugatoy, Cusmaan Gamuure, Maxamed Faroole, waxaa ka mid ahaa Cali Yuusuf Cali Xoosh, Guuleed Saalax, Khadar Faroole, Jenaraal Jimcaale, Jenaraal Muumin Caarshe oo dowladda dhinaca ka socda, Maxamuud Shida. Waa badan yihiin, liisku waa badan yihiin. Dadkaas qof qof baa ugu yeeray, maxaa yeelay waxaan rabnay marka hore inaan qof kasta fikirkiisa iyo ahdaaftiisa iyo wuxuu diidan yahay iyo wuxuu ka duulay iyo siduu xal u arko intaba aan xog ururin samayno. Haddaan xog ururin samaynay, isla tashigaa iyo shirarkaa gaargaarka aan yeelanay, waxaa noo soo baxay oo kulligood dadkaasi ay isku waafaqeen ya in ay jirto baqdin badan, uncertainty dhinaca siyaasadda inaga soo gashay. Waxay caddeeyeen intaasiba in processkii socday waxa taagan ay challenge runtii ku yihiin oo u baahan yihiin in xal loo helo. Waxay hoosta ka wada xariiqeen dhiig dambe inuusan daadan inay diyaar u yihiin, in wixii khilaafaada wadahadal lagu dhameeyo kulli, macaa ciidanka nimankii ahaa oo Jimcada ku jira arrintaas la qiray oo yiri wixii ummaddu consensus oo soo baxa waa ku gowracnaanaya. Waxa qolyaha mucaaradka ay aad u underline gareeyeen runtiina maantana madasha aan iiga muuqan waxay ahayd maqnaanshaha dowladda ee processyadaas. Marka waxay yidhaahdeen in Madaxweyne Deni ama cid tala ka go'do isagoo ku kalsoon yahay, maxaa yeelay afar wasiir baa jiro madaxweynuhu yidhaahdo wadahadalladii ay qaabilsan yihiin. Waa loo wada yeeray. Juxa oo inoo yimi aad buu ugu mahadsan yahay, shaqadii degmooyinkana ku mashquulsan baa maanta inoo yimi. Cabdifitaaxna waa bedel, hadda Cabdifitaax ma joogan malaynayaa. Dowladdii ragga aan uga yeernay badankoodii ma hayno, waa xaqiiq, runtaa idiin sheegaya, waxba kala qarsanay. In wixii maslaxa iyo heshiis oo wadahadal ku yimaada ay u hoggaansanayaan, taasna way ogolaadeen. Waxaan weydiinay warqaddii ay soo saareen ra-iisul wasaarayaasha hore Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli ma noqon karaa base lagu discussion lagu dul dhisi karo? Hal qolo oo tiri Hal qodob baa naga khuseeyo oo 60 iyo 60-kii ha loo noqdo baa jirtay, inta kale nama khuseysa, laakiin majority dadka aan la kulan haa bay yidhaahdeen. In isimada hawsha ay wadaan ay muhiim tahayna way isla qireen, hawshaasna dhiirigeliyo. Waxay kaloo isla qireen doorka qurba joogtu taariikhiyan markastoo challenging ay yimaado inay door ku lahaayeen, doorkaasna taa loo encourage gareeyo. Laba fikradood baa marka noo soo kala baxay, way kala aaminsan yihiin qolyaha mucaaradka magacu doona ha lahaado iyo qolyaha dowladda iyo qaar ka mid ah axsaabta ay isla qabaan. Fikradda koowaad waxay ahayd doorashada qof iyo cod iyo nidaamka axsaabta badan inta qarsoontay in lagu hakiyo. Dadkaasi argumentigooda wuxuu ahaa madaxweynuhu isagaa waqtigii iska dilay processkan, hadduu wadi lahaa oo uusan koonfur ku mashquuli lahayn 3 sano iyo bar, processkan mar hore guushiisa la gaari lahaa. Argumentigaasay keeneen. Inaan la furin dastuurka, maalmaha lama furin weli. Inaan la badin axsaabta, dad baa qabay oo sidii hore lagu daayo saddexda xisbi. In doorashada waqtigeedii ay ku dhacdo, 60 iyo 60-na loo noqdo iyo qabiilkii in wax lagu soo doorto, iyo in madaxweyne Deni uu wada hadallo soo fadhiisto. Fikrad bay ahayd, fikradda majority mucaaradka aaminsanaa. Mucaaradka markaan leeyahay, ururada siyaasadda oo hadda ku xoog siibtay kuma jiraan. Fikradda labaad waxay ahayd in nidaamka doorashooyinka qof iyo cod iyo hanaanka xisbiyada badan aan la joojin ee hore loo wado, in ururada siyaasadeed la furo oo dastuurku lagu furo ama si dastuuri ah ama si lifaaq ah, ururada xeegada ka maqana fursad loo siiyo si inclusive ay u noqoto oo representationkii dadkii loo wada arko, in doorashada baarlamaanka iyo madaxweynuhu ku dhacdo habkii doorashada qof iyo cod, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenku taa qolada hore waxay aaminsanayeen intii ahayd baarlamaanka loo daayo, qolada dambena waxay aaminsan tahay tan presidentialka oo madaxweynaha in dadku toos soo doorto. Isimada wada shaqayn fiican baana dhex martay, consultation badan baa la yeelanay. Isimadii Mudug ka yimi waa la kulanay, isimadii Bari ka yimi waa la kulanay, isimadii reer Nugaaleed oo kala duwan waa la kulanay. Kulamadooda marar badan oo iyagoo shiri aan u tagnay oo arrimo badan oo sensitive kala hadalnay baa jiray. Iyo markaan rumors suuqa maqalno isna rahan alay lehe isimadu inay ogaadaan bay tahay, waan la wadaagaynay. Runtii wada shaqayn aad iyo aad iyo aad u fiican baana dhex martay isimada guud ahaan markaan idhaahdo, gaar ahaan si personal ani runtii way ii taabanaysaa oo ah Islaan Ciise nabadda maanta Garow aan ku fadhino doorka ugu weyn isaa ka qaatay. Runtaynu isku sheegno, anigu inta u tagay gurigiisa ugu tagay baan usoo mahadiyey. Waxaana ku yidhi, waxaan kuugu yimid salaan ka sokow, aabbahay aabihii saaxiib bay ahaayeen, dad ehelaan nahay dhinaca hoose, laakiin waxaan kuugu yimi baa iri doorkii aad ka qaadatay oo geesinimada iyo dhabar adeega lahaa oo laga yaabo in lagugu aflagaadeeyey, laga yaabo in lagugu eedeeyey, oo aad ka dhigtay in Garowe ay saxaabadada ka dhicin, Garowe inaan mar dambe laga qixin, in dowladda hadda jirta termkeeda ilaa 8-da bisha la daayo oo waxay qabanayso aan la arko. Raggii kalena basically hadda nabadima dhicin, bilxaqiiqa heshiisna ma dhicin. Waxa weeye one jaanib baa tanaasul sameeyey, jaanibkii kalena u tanaasul. Taa inaa ogaataan baa fiican la gareeyo. Ciddii ka qayb qaadatan in loo mahadiyo. Maxaan ku yidhi? Xadiiskii nabiga oo akhriyo, "Man laa shakara naas laa shakara Allah." Inaan kuu mahadiyo, ogaatidna dad kuu inay jiraan baan ugu tegay islaamka. Isimada taasaan kaga baxayaa. Xoogaa yaroo mar suuqa rumor soo galeen oo isimadii Mudug iyo isimadii Nugaaleed waa jirtay. Bilxaqiiqa arrintaas haddaan waxba idinka qarin, waxaa jiray fear ay ahaa isimada Nugaaleed in wax u diyaar garaysan yihiin qaraar inay soo saaraan. Isimadii kaloo yimidna waxay u arkayeen inaan isimadii Puntland u wada dhammayn, taasayna kaga gaabsadeen. Wax kale oo tension ah iyo wax kale oo hunhunu ah oo runtii weyn oo meesha taagan ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa challenges baa hadda na hor yaalla. Challengeskan hor yaalla waa labo: nidaamkaas democratization processka oo 33 degmo ka dhacay oo intaasoo boqoloo kun ay isregister garaysay, intiinaana laga yaabo badankiinu inaad kaararkii Garowga ah kuga codayn lahayn haysataan. Hore ma u wadnaa oo hakadka gale ma ka saarnaa, mise halkaasaan ku daynaa oo uncertainty baan galnaa ah sheekadii Cumar Beenaale? Marka dadka la yidhaahdo waa waraabe, waa waraabe, maalinta dambe reer waqooyiga waxay ku macnaa niman quus aqoon naftiisa quus. Maalinba haddii wax lagu ballan qaado oo ballanqaadkii been noqdo, maalinta dambe ma rumaysanaysid. Bificlan dad badan oo rabay inay xisbiya samaystaan Sababtay uga baaqdeen inaysan urura register garin waxaa ka mid ahaa ismay lahayn waxani waxbaaba dhaqaaqayaba. Haddana tani hadday bajarto, risk waxaynu galaynaa ah ma dhici doontaa mar dambe shacabka Puntland laga dhaadhacsho democratization process baa socon doonta? Qofka iman doonaa awood raalli ma ka yahay, raqbad ma u hayaa, interestigiisu ma ku jiraa inuu socodsiiyo? Waa uncertainty badan. Siday hadda ku socoto inay challenge jirto, cidna been ma sheegayso. Challengeska hadda aan laga jawaabin waxaa ka mid ah individual siyaasiyiina jira oo musharaxiina. Markaa fiirisa dhinaca dowladda, madaxweynuhu markasta wuxuu kusoo celiyaa ninkii siyaasadda hankaga jiro ururada ha ku biiro. Halkaa waxaa ka dhadhansan kartaa in musharaxiintu ay xisbiyada imaan doonaan. Taasi meel waxay uga dhacaysaa haddaan Cabaas arrintiisi daba galo, baarlamaan constitutionka Puntland waxaa ku qoran qofka muwaadinka inuu xaq u leeyahay inuu sharixi karo. Sida awgeed hadday timaado system ka hor istaagaya, sooma noqonayso unconstitutional? Su-aasha lagama jawaabin. Su-aasha kaloo laga jawaabin waxaa ka mid ah arrinta ah 66dii kabadaa odayaal inay soo dooranayaan, qabiilaa kala lahaa. Doorashada marka la aadayna sidii qabiilku u kala lahaa baynu democratization process yani ku dhex hybrid system baa keenaynaa oo xisbiyadu soo dooranayaan qabiil kasta inay dadka keensadaan, mise waa la tirtirayaayo jaantaa rogan bay noqonaysaayo berri waxay imaan doonaa qabiilo wax la'aay wax weyn doona, kuwaan waxaysan wax heli doona, sida hadda ka dhacday golaha deegaankaba. Arrimahaas oo dhan waa su-aalo ina hor yaalla oo u baahan jawaabaheeda inaynu helno. Waxaa ka mid ah caqabadaha ina hortaagan saddexda degmo Nugaal. Aniga Nugaaleed baan ahay, beeshayda Nugaal bay abiisa u degtaa, dadkaygu waa diyaar. Haddii la baajiyo, sidee madaxweyne u dooranaya ama baarlamaan haddii golihii deegaankiiba aanu dooran? Waa issue taagan oo u baahan in laga jawaabo. Su-aalahaas marka waxaa idinkuu sheegayaa inay noo furfurto doodeenna caqabadaha markaynu ka hadlayno wana yani iyo xalka aynu doonayno. Hadalka ma raba inaan isku sii basho. Haddaynu si sincere ah u wada hadalno oo personalityga laga saaro oo beesha laga saaro oo shaksi jeceyl iyo shaksi nacayb laga saaro, waxaan aaminsanahay xal inaan keeni karno. Deni waa hal shaksi, madaxweynu inoo yahay, inaguna stakeholders baa tihiin. Mid kasta fiir waxa halkaa horyaala. Bulshadii oo dhan baa maanta qolkaa fadhida, oo kala qabiil oo kala gobol oo kala interest ah, kuwo muxaafid iyo kuwo mucaarada meesha oo ku fadhina iyo kuwo dhexdhexaad oo ku fadhina. Waxaan aaminsanahay maanta discussionkaasi inuu noqon karo catalyst wixii discussions kale inoo sii wada. Haddii dowladda ina ka diidana, hashu markay nirigta hooyada dhimato maxaa la dhihi jiray? Waa lagu talaa, soo maha? Waynu ku tuli karnaa. Waa mahadsantihiin.
Yahay Faarax runtii waxa uu noo soo khulaaseeyey caqabadaha ku gadaaman doorashooyinka, xaaladaha siyaasadeed iyo khilaafaadyada jira. Sidaa darteed waxaan rabnaa soo koobidda bulshada rayidka ay samaysay in aynu sii tixraacno oo isla caqabadaha horay usii galno inagoo aadna usoo koobayna, kadibna xalka ayaynu hadduu Ilaahay idmo guda geli doonaa. Qaybtan Faarax baynu sii raacaynaa, yaa maaragtay wax ku daraya caqabaduhu maxay yihiin doorashada kuwa ka sokeeya, kadibna xalkeeda aynu gelinaa. Nabadoon Khaliifa oo Cali baan ugu horumarinaynaa.
Caqabadaha taagan anigu waxay la tahay wacyigelin dheeraada in loo baahan yahay, oo marka meel system lagu dhaqmayo oo system kale loo guurayo, waxaa ka horeysa in ummaddu fahanto. Marka mar walba in loo baahan yahay dadka in laga dhaadhiciyo meesha loo socdo iyo meesha laga tegayo, oo qof walba uu ku wacyigashan yahay. Waxaa ka mid ah oo kale, waxaa iska jira siyaasiyiin diidan qof iyo cod, sidoodaba isaga diidan, oo laga yaabo inayan maslaxadoodii ka dhex arag. Ninka siyaasiga ahi dan joogtaa buu eegtaa baa la yidhi. Raalliga ahaada, siyaasiyiin badan baa joogta. Maslaxad gaar u eegtaa, dan joogtaa siyaasaddu bay leedahay, saaxiib joogtaa male baa la yidhaahdaa. Qodobka saddexaad, caqabadaha waqtiga oo runtii iska soo kooban oo aan ku fillayn hadda markii la yidhaahdo doorasho qof iyo codaha lagu doorto baarlamaankii iyo madaxweynihii, muddadiina ay hadda ka dhiman tahay 5 biloodoo wax ka dhiman yihiin. Waxaa kale oo caqabadaha ka mida amniga oo aan lagu kalsoonaan karin oo weli inoo fadhiyin, oo aad u jeedaan hadda Faarax wixii uu ka hadlayay, ka sheekeynayay. Waxaa ka mid ah degmooyinka qaarkood oo weli iyaguna amni darro u xayiran, oo aan isleeyahay Lagalama mid dhigi karo ama lama mataanayn karo dhulka kale oo hadda laga sheekaynayo, sida Laascaano iyo Buuhoodle iyo meelaha lamida, Boocame iyo iyaduna waxay la mid tahay deegaanada qaybtood oo hadda aynu ka hadalnay oo Puntland wax ugu jiraan oo aanna gaarkeed taladeeda u yeelan, aynaana hadda awood u lahayn. Anigu hadda waxaan rajo weyn ka qabaa saddexdan degmo inay iska xallismayso, waana ku jiraayo, aad baan ugu howlannahay, waxbaana meel noo maraya. Intaa waxaan rabaa inaan idiinsii sheego, laakiin waxaa jira degmooyin aynaan hadda xal u hayn, sida hadda degmooyinkaa hadda dhibtu ka taagan tahay oo Puntland wax la leh oo baarlamaan 17 gaaraya ka yimaado. Marka iyadana waxay u baahan tahay, caqabadaha jira bay ka mid tahay xal in loo helo. Marka anigu intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed.
Waana iga afeef oo ururada doorashada galay oo Mideey uu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa ama aan ogahay inayan isku fahan ahayn dadka aan doorashada galan gelin, ka shaqayn, duruufteeda soo arag, ee haddana aa moodo inayba durbaanka si u garaacayaan anaga nooga daran yihiin. Marka waa mahadsantihiin. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa colka ninka soo arkay iyo ninka looga sheekeeyey isku si uma aha, ma garatay? Doorashadii aan soo gallay marka caqabadaheedii iyo kuwa hadda soo socda siday isu saameynayaan ayaan waxaan rabaa inaan marka wax yar gudagalo. 7 qodob oo saddex soo korortay, afarna ay kuwii hore oo horey u jiray ahayd, ayaan waxaan isleeyahay waa muhiim in la xuso haddii la rabo in problemka ama mushkilada ee qaybaheeda siday u kala muhiimsan tahay loo xaliyo. Kow, barnaamijku mar kasta wuxuu u baahnaa aragti dheer, wadatashi guud, siyaasiyan in loo gado oo si fiican oo mug leh oo miisaan leh wakhti loo geliyo, dadka reer Puntlandna loo diyaariyo inay doorasho aadaan. Taas horta waxaan isleeyahay weli lug baa u laaban, waana mushkilaadka hadda soo kacay oo gacanka hadalka keenay ayaa qayb ka ah. Marka siyaasiyan weli waxaynu u baahannahay arrin lafagur dheer u baahan, si fiicanna in looga baaraandego u baahan inay u baahan tahay. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xeerarka iyo shuruucda lagu hagayo barnaamijka oo dastuurku ugu horeeyo, marna waxaa ku jiray gaabisyo badan baa ku jiray oo barnaamijka mar kasta waxay ku ahaayeen shaki abuurayey, keenaya, ma garanaysaa, in si hufan ayan doorashadii u dhicin, khalkhal badan inuu wajaho, waana tan keentay dad badan oo siyaasiyiin ah inay ka gaabsadaan doodeedina ilaa iyo hadda ay jirto. Iyadana waxaan isleeyahay waa qodobka labaad oo u baahan aad iyo aad in loo lafaguro. Qodobka labaad wuxuu yahay guddiga doorashada oo habka uu ku yimi iyo hadda habka guddiga beeg ay u damacsan tahay saaxiibaday ururka Kaah iyo xukuumaddu inay weli sidii ugu sii wadaan, oo iyada laftigeeda la rabo garsoorka kubadda inoo qabanaya, rifriiga oo kooxaha cayaaraya u qabanaya, sida uu ku imaanaya inay noqon in kooxi keensatay. Markii horena dastuurka halkaa weakness baa kaga jiray oo Cabaas baa inala joogay haddaayaan ku maagaye, foolxumo badan bay ku ahayd.
Xisbiyada waxaan u arkaa inay ka mid yihiin caqabadaha jira, waayo lama yaqaan. Kole anugu shakhsi ahaan meelaan ku maqlayna, meelaan ka akhriyayna ma arkin, meel ay kusoo bandhigeenna ma arkin. Mabaadi'doodu waxay tahay, waxay u taagan yihiin, waxay u samaysmeen, cidda ay maslaan iyo meelo laga shiray dad leh oo xisbiyada mid walba inta badan ninku magacaaban yahay ay caddaysteen inay malaayiin lacag malyan iyo ka badana inay maalgashadeen. Marka taas waxa weeye waxaan u arkaa caqabad xisbiyada inaan waxba laga aqoon, waxay u taagan yihiin la aqoon, mabaadi'dooda la aqoon. Kolle anigu shakhsi ahaan intii taqaanaa ha iga jaahil bixiso. Kan dowladda inuu ka mid yahay caqabadaha, caqabadaasna ay tahay in dowladdu ay maaragtay awoodda markay kursiga qabsato, ma ahan tan keliya, tii ka horreysay in lagu dul dhisto. Tii ka horreysay waa tii Cabdiraxmaan Faroolaan u malaynaya inuu isna xisbi la sameeyey.
In markii xukunka la qabsado oon xisbi lagu imaan, in xisbi dowladda markii la qabsado in xisbi lagu dul dhisto, waa caqabad baan u arkaa, shaki baan u arkaa. Si xor iyo xalaala xisbiyada kale ulama tartami karaan. Marka taa in wax layska weydiiyo aniga kole caqabad weyn baan u arkaa oo aan cadaalad ku salaysnayn, waayo dowladdaa looga faa'iidaysanaya awooddaas. Midda kale waxa weeye shakiga laga qabo in dowladda iyo hoggaankeedu hadda jirta ay daacad ka yihiin doorashada. Ma wax iyagu dantooda keliya iyo hogaamiyuhu iska dhex arkayba, mise waa wax la arkay inay Puntland u tahay, ay dan u tahay iyo horumar? Midda kale waxaan rabaa, intaasi waa caqabadihii, waxaan ku darayaa bahalka taraha qofkii hadla ee dowladda fikri naqdiyad leh wax kaga sheega sida wax u socdaan in markiiba lagu tiro taradoon weeye. Bushimaha yaga akhriya, taradoon ma nihin. Inay doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ku dhacda ayaa mustaqbalka reer Puntland iyo dunidoo dhammi ku jirta. See uga hor imaan karnaa? Taraha dadka ku tiraya waa inay dadka ku cabsigeliyaan bay rabaan oo rabin inaan dowladda la naqdiyin oo wax laga sheegin iyo hoggaankeeda iyo siday wax ku wado. Taa barta dadka shaabadda ka daaya, taas weeye. Annagu dowlad weligay koobkaa biyaa dowlad kama qaadan, kamana cabbin, kursina kuma fadhiisan. Dadka dowladda u shaqeeya ee mushaharka ka qaata ama xukuumadda ka mida, golaha wasiirada iyo baarlamaanka inta isku milan iyo kuwa cadaaladuba, dowladda bayroolkeeday ku jiraan. Therefore kama hor imaan karaan, waxna kama sheegi karaan. Marka waxay ka mid yihiin taageerada iyo afka dowladda inay ku hadlaan iyo weliba qaarkood inay si fiican ugu guulwadeeyaan. Taa annagu xor baan ka nahay, mucaaradna ma nihin, muxaafadna ma nihin.
Caqabadaha waxaa u horeysa inta ay jidho siyaasad iyo qor isgee socda, caqabadi waa jidhaa, waana weynta. Marka horta waa in aynu inteenaan meesha fadhida Bunsa maanta khayr laa siiyo. Faarax intuu ka sheekeeyey waa maqlayseen. Gabadhaas hadda waddankeedii waa ka hilowday, waa ka tagtay, xabadaasaana ka kaxaysay. Marka arrintaas iyo hadda gebagabada ay soo gebagabeeyeen, ama ha noqoto tii barofesoorada ama ha noqoto xisbiyada iyo siyaasiyiintu inay safkartaan, in la xoojiyo wax allaale iyo wixii xabada aysan ku dhacayn baa muhiima. Wixii kale oo dhan waa la xallin karaa.
Waxaan leeyahay, waxaan qabaa iyadoo aan tirakoob sax aanu dalka aanu ka jirin oo tirakoob aan la samayn sida dastuuri ay tahay, oo aan la garanayn shacabka Puntland mustaqbalka iyo masiirkiisu waxa uu noqon doono, lagana been sheegay tiradoodii iyo waxahaanshahoodii iyo deegaankoodii, inay tahay caqabad doorashadan hanaynaysa waa lagu kalsoonaan kara mustaqbalka dadka Puntland sida u ekaan doonaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan isleeyahay iyadoo doorashada golaasha deegaanka la qabtay aanay u dhammaystirayn golaashii deegaanka oo dastuuri ahaa, xaquuqdooda iyo xaqsiintooda lahaa si dastuuriya, laakiin ay maqan yihiin si aan la soconno ilaa afar ilaa iyo saddex lix de waa badan yahin, waynu ognahay oo Sool iyo Sool iyo Cayn iyo saddexdan degmo iyo Laas Qoray oo yaan sidaas leeg aan laga qaban. Mar haddaan dhammaystirnayn dee doorashada waa kala dhiman tahay, caqabad dhiman weeye. Waxaan isleeyahay ta saddexaad waxay furista dastuurka oo noqday runtii arrin la yaab noqotay oo Puntland wax badan ka bedeshay si ay ku socotay iyo hanaankeedii dastuurka iyo sharciyaddii, oo wax badan lagu duldhisay oo runtii danaysi ah, sida ururadan xisbiyada loo bedelay oo la kordhiyey, oo runtii shaqo la qabtay kadib misaan la qabtay lahayd la qabtay dib loo qabtay, taasuna ay ninkii soo shaqeeyey intaa soo shaqeynayay ururka oo soo dhigbaxay iyo urur aan weliba meel soo istaagina maanta xisbiya wada yihiin, waa arrin nasiib darraa weeye. Taasuna waa badnaansho macna samayn maayo, laakiin waxaa la isla ogol yahay iyo waxa waxaanaya waa sax. Arrintan afraad waxaan isleeyahay xukuumadda hadda joogta oo aan talada dhulka dhigayn, diyaarna u ahayn inay cid ka talageliso xaaladdu meesha maraysa iyo halka loo socdo, taasuna waa caqabad jirta weeye. Haba yaraatee xukuumaddan iyo dowladdan isku milanka kama ay muuqato inay dadka iyo dadka arrimahan ehelku ah inay ka talageliso, ina ma jirto weeye. Waxaan kaloo isleeyahay waxaa waqtiga oo aad u yar baa iyana jira oo meertayda oo aan isleeyahay waxyaalaha badan oo harsan laguma qaban karo.
Oo dee macquulba noqon mayso in doorashadii golayaasha deegaanku in dhammaystirkeedii ay sii socdaan, iyana macquul noqon mayso. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa in ay dadku ama shacabku ama siyaasiyiintu ay dareen weyn ka qabaan ama ka muujinayaan halka ay u socoto xukuumaddan iyo ama dowladdan, maxaan ku dhahdaa, isku milanka ah, oo dareenkaasi uu keenay in dee ay samaysmaan ciidamo hubaysan, dad badan ka biyo diidan dhibaatooyinkaasi inay jiraan.
Horta caqabaduhu anu waxaan u arkaa inay yihiin qabyaalad iyo badownimo, number one, oo qabyaaladda iyo badownimada taraha lagu abaabulayo oo qofka lagu qancin karo inuu xuquuqdiisii constitutionalka ahayd ama dastuuriga ahayd intuu ka tago inuu qabiil la safto, isagoo aan ogeyn waxa uu ka helayo. Marka caqabadda koowaad waxa weeye, saan u arko, waa badownimada taraha iyo qabyaaladda. Caqabadda labaadna waxaan u arkaa ciidamo hubaysan oo dowladihii iska horreeyey ee Puntland isbedbedelayay ilaa Cabdulaahi Yuusuf, Cadde Muuse, maxaa la yidhaahdaa, Faroole, Cabdiweli ilaa Deni oo hadda samaynaya, mid walba qodax ciidamo hubaysan oo beeshiisa gaarka ah uu waddanka uga tegay, oo waddankii waxa weeye fawdo uu yahay, oo dowladdii markaa joogtay oo legitimatekeeda aysan shaqayn karin. Caqabadda saddexaad waxa weeye hunguriga iyo xishood la'aanta dowladnimadii Puntland ee dadku lahaayeen laga dhigtay in laga faa'iidaysto oo laga shaqaysto oo laga taajiro oo xukun qofku uu u waasho oo ummadoo dhan u baabiyo wax isagu shaqsiyan uu doonayo, ha noqoto mid ku fadhiya oo isagu u qaabaynaya ama u saabinaya sidii asagu uu kusii joogi lahaa, iyo mid raba isagu ku riyooday inuu meesha sii haysto oo aan damiir ummadeed uusan jirin. Marka caqabado badan baa waxay ka jiraan hadda sidii la sheegay processka doorashooyinka Puntland waa la dhaliili karaa. Tusaale ahaan oo kale hadda BEC oo kale dadka soo galay oo sagaal la magacaabo, sagaal nin ay yihiin oo xildhibaanna ku jiraan oo si sharcigu ogolayn, waa la dhaliili karaa. Laakiin anigu Cabdiqafaar ahaan waxaan is idhaahdaa armay Puntland u fiicanta, haba iska socoto. Marka ilaa aynu gaarayno war waxaan haddii xitaa adigu aysan dani kuugu jirin, laakiin bal inay dadka anfacayso, bal inay dalka anfacayso, armaa lagu sii socdaa, armay iska sii hagaagtaa, armay sii qurux badnaataa, haddaysan kugu jirin ee ay tahay daadi armuu dani kusii joogaa dhowr beri ama kani waa inuu yimaadaa. Marka waxaa moodaa in ay naga sii dhammaanayaan dad si sare u fakeraya oo dhahaya war waxaan xitaa haddii aysan adiga wax ku waayaysid oo waddanku xun uu ka faa'iidayo, iska daa, faraha ka qaad. Marka aad baa mahadsantihi.
Hal xabo oo ku jirtay arrintaa waxa weeyaan heshiis lama aha. Mar haddaan heshiis la ahayn oo dadka reer Puntland heshiis ahaynna, in doorasho la qabtaa way adkaanaysaa. Waxaan qabaa anigu dadka reer Puntland inay ka heshiiyaan wixii ay samayn lahaayeen, ilaa xataa may wakhtiga kordhiyaan. Dadka reer Puntland inay meel u wada jeensaan una midoobaan oo si midnimo ah. Puntland kuma jirin dastuur, kuma jirin sharci ay raacdo 24 sano, 25 sano. Waxay ku jirtay midnimadii lagu dhisay oo cid waliba ilaalinaysay. Haddii maanta marka polarization la geliyey, colaadi dhex taal, wax fiican weeye doorashadu, ciddii danina ma jirto. Laakiin waxaa jira wax xalaal ah oo ay xaaraantinimayso waxaa samaynayso. Marka waxaan qabaa dadka reer Puntland ha ka midoobeen doorashadu hadda ka bacdi meeshay aadayso. Waxaa la joojiyey xabad, meelo kaleeto waxaa ka jira caqabado. Dastuurka bahalkii maxaan ku rahay, sida doorashooyinku usoo dhaceen laftigooda waxay ahayn waxaan waafaqsanayn shuruucda. Marka waxaan leenahay war waxa la wado waa wanaagsan yihiin, laakiin sida loo wadaa sax ma aha ee aynu saxno inta inoo hartay. Sida baarlamaanka see loo soo dooranaya, ma sidii horaa loo dooranaya? Dadba waa inay jiraan wax dadku garanayaan oo laga wacyigeliyo, dadku ay leeyihiin waddo ay leeyihiin, dadku yidhaahdaan lagu wado. Laakiin dadku inaan u aqoon doorasha warqaddaa meel lagu riday maaha doorasho keliya, dimuqraadiyadduna intaa maaha.
Warbixin fiican weeye, hase yeeshee Faarax waxaad moodaa inuu afgobaadsaday malaha ururku ka tirsan yahay mise nabadoonaynta uu ku jiro awgeed.
Faarax kuma fiiqin specifically, yani ma bartilmaameedsan caqabadaha xaggee bay ka jiraan. Ma waxay ka jiraan gobolka Nugaal oo keliya mise gobollada kale oo nabadda ah? Kuwa dagaal ka socda waa meesheed. Ma wuxuu ka jiraa ismada Puntland oon ognahay si ay u kala qaybsan yihiin, talana aan keeni karin midaysan, oo ay tahay weligood ilaa yowmidiin in la sugo? Ma wuxuu ka jiraa baarlamaanka iyo howlihiisa sharciga oo wado? Ma wuxuu ka jiraa dowladda Puntland, yani maaragtay executive branchiga miyuu ka jiraa? Caqabaduhu xagee ka jiraan? Ma wuxuu ka jiraa xisbiyo kooban, ururo siyaasadeed oo kooban, mise wuxuu ka jiraa ciidan yar oo gadooday oo ciidankii Puntland ka gadooday oo tare qabiil ku gabanaya? Xaggeeba specifically waa inaan farta ku fiiqnaa. Haddaynan farta ku fiiqin, de weligeenba waa hadlaynaa ilaa yowmidiin. Wuxuu waxay yihiin waa in loogu yeeraa, dii kale sax maaha.
Caqabadaha haddaan u gudagalo, anugu waxaan u fiirinayaa caqabadaha si guud. Waxaana jiray research aan ka samaynay dadka Puntland caqabadaha ay u arkaan processkan, ayadana aan rabo inaan qodobo ka taabto. Caqabadda ugu weyn runtii waa processka oo aan lagu qanacsanayn ama aan lagu kalsoonayn. Maanta oo dhanna wayna in badan oo ka mida way ka hadleen. Waxyaalaha ugu muhiimsan processka markaan leeyahay waxaa soo gelaya waxyaalihii tallaabooyinkii la qaaday in the beginning iyo waddooyinkii loo maray. Waxaa ka mid ahayd saddexdii degmo. Dad baa shaki weyn ka qaba sababtii lagu doortay saddex degmo, Qardho iyo Eyl iyo Ufayn, meelaha su-aaluhu ka bilowdeen oo perceptionka abuuray saddexda xisbi oo ilaa hadda harila. Dad baa arrintaa qaba, inkastoo hadda doodaasu ay mid kala tahay oo xisbiyadii iyo ururadii ay bateen. Processka waa number one. Number labo waa dadka stakeholdersa, dad badan oo stakeholders oo process ka maqan, siyaabo kala duwan bay uga maqan yihiin. Ma raba inaan guda galo. Caqabaduhu marka waa isbiirsadeen, maalinba midba mid bay fuushay. Waxaa kaloo ka mid ah wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey, waa caqabad soo korortay wey. Baarlamaanka Puntland oo lagu soo dooranayo qof iyo cod oo aan xeerarkii iyo nidaamkii iyo qorshihiisii uusan diyaarsanayn, halkaa su-aal weyn iyo shaki weyn iyo waxaa ka yimid, caqabad baa ka timid. Waxaa kaloo ka mid ah in la yidhi madaxweynihi waxaa lagu soo dooranayaa qof iyo cod isaga laftigiisa. Taa laftigeedu mararka qaar dadka qaar waxay qabaan in madaxweynaha qof iyo cod lagu soo doorto inay ka fududahay tan baarlamaanka. Baarlamaanka more complicate ah dan madaxweynaha, dad baa qaba. Arrintaasoo caqabaday ka mid tahay. Waxaa kaloo caqabad ah time factorka waxa la yidhaahdo ama waktiga la haysto. Runtii waa caqabad weyn. Arrimaha noocaana hadda aan ka hadalnay waa fiicnaan lahayd haddii wakti fiican loo haysto, waa la isugu tegi lahaa, dhinacaa la isla qaban lahaa, waa la rogrogi lahaa. Runtii dadku waxyaalaha qaar processka socda intiisa badan waa rabaan, waana ku qanacsan yihiin, laakiin doodahaas baa dul hoganaya, waktiguna aad buu u yaryahay. Anugu marka caqabadaha waxaan isleeyahay meelahaasa ugu waaweyn.
Muddaa laga doodaya arrimahaneeto, soo maaha? Caqabadaha waxaa midaan isweydiiyo waxa waaye aan u arko in layska indhatiraayo dib u dhac weyn inuu dhacay. Dib u dhacana waxa uu kasbi karo waa garan karnaa. Markii dib u dhac u yimaado, it means wixii kaleetana waa durkaayaan, waa sikanayaan, waa sii guntamayaan. Dib u dhaca aan maanta raba inaan hoosta ka xariiqo oo aanan arag cid kaleeto ka hadlayso waxa waaye intuu processkan socday, markii laga soo tegay doorashadii saddexda degmo, waxaa councilka Garow AC loo fadhiisiyo caqabad iyo dib u dhac iyo dagaal iyo fasiraad badan iyo sidii Garow camal hub lama qaadan, laakiin waa lagu sigtay. Waa dib u dhac lagu talagalay, ciddii ku talagashayba.
Dib u dhac kaleeto waxay timid diiwaangelintii. Diiwaangelintii dib u dhac baa yimid oo meel qeybna ay ka codsadeen ururada waagaas in diyaar ma nihine dib ha loo dhigo, ma ogi 2 wiig 3 wiig ay noqotay. Dib u dhacaas waxaa ku darsamay tii Garoowe oo dib u dhac kaleeto noqotay. Marka dib u dhacaas haddana waxaa ku darsantay maanta waxaan goobjoog u nahay in xuquuq dad 80,000 70,000 dhaafay xuquuqdooda inay lalan tahay, u lalan tahayna rabitaanka cid qaas ah oo mararka qaarkoodna justification loo helayo. Marka dib u dhacaasoo dhan mas-uuliyaddeeda in la qaato iyo in laga doodo sidee maxaa xala laga gaari karaa, see loo xalin karaa. Haddii la is ilowsiiyo xisaabta marbay miiska kuusoo fuulaysaa marka ay loo baahan yahay in la guda galo. Arrin kaleeto soo korortay waxa waa arrinta Sool. Dad badan baa hadalka waxay ku dhufanayaan 17 xildhibaan baa jira, keeraa jira. Aniga waxaan u malaynayaa legal haddii laga hadlayo Sool way dhiibatay codkeedii. Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan noqonno maamul madax bannaan intaan gaarayno sharciyan inaan dhammaystirnana dowladda dhexe baan siduu sharciga siduu constitutionka qaba baan hoos tegaynaa. Marka ani isweydiinteyda waxa waaye Puntland way ogolaatay, way xurmaysay rabitaankaas, auto determination bay sheegteen, waa xurmeeyeen. Marka isweydiinta aan isweydiinayo waxaa ka mid ah arrinta siyaasiyan kuraasta ma dhaxalbaa ma wax kaleetaa soo maaha.
Waa mahadsan tahay Siciido, waa waqti baa dhacay.
Marka taasna waa carqalad meel taallo oo in laga hadlo u baahan.
Waa mahadsan tahay.
Kasta oo la qabanayo ama horumar kastoo la samaynayo ama isbeddel kasta oo la samaynayo waa imanayaan caqabado, waa imanayaan. Adduunka oo dhanna waa soo wada maray, haddeeray jirtaa. Marka dimuqraasiyada la samaynayo waxaa jirtay xilli aan Yurub iyo Maraykan iyo haweenka loo ogolay inay codayaan. Xilliyadii dagaalkii koowaad ee adduunka kadib baa la ogolaaday. Waa caqabado laga soo gudbay. Haddeeraa doorashadii Maraykanka weli la isku maxkamadaynaya. Marka ay waxyaabahan yimaadaan laanno damacyada kala duwan baa keenaya oo siyaasiyiintu ay leeyihiin. Laakiin fikir ahaan aniga waxay iigu muuqataa xikmad baa waxay leedahay noloshu waa sida adigoo baaskiil saaran. Marka si isku dheelitiraanta jirkaaga aad u ilaalisid waa inaad baaskiilka socodsiisaa, haddii kaleeto waad ciilanaysaa. Marka inaan hore u soconno oo marka hore mabda'iin isla qaadanno in aan systemkii hore aan ka gudubno oo aynu ka gudubnay hadda oo golayaasha daaha la qabtay, horena aan u soconno, wixii lagu sixi karana aan ku saxno. Waxa ugu muhiimsan oo aan is leeyahay waa wadahadalka iyo wada sheekaysiga, wax isla qaadashada. Marka taas la leeyahayna macnaheedu waxa weeye in qofku marka uu tegayo miis lagu wada hadlayo inuu waxna ka tanaasulo waxna uu qaato. Laakiin mushkiladdu waxa weeye oo caqabadda ugu weyn oo ina haystaa waxa weeye waa siyaasiga hubaysan. Siyaasigii hubaysnaa tii uu rabo haddii uu waayo isbaaro dhiganayaa. Marka caqabadda ugu darani waa taasoo ina haysataa. Ninka siyaasiga ahi marka uu tiisa uu waayo, dad baa diidan doorashada, in doorasho hal qof iyo hal cod laga qabtoba diidan oo dantiisa ka dhex arka in sidii hore lagu socdo. Haddii tiisaas la diido isbaaro dhiganaya, wuxuu leeyahay waa la isdilayaa buu leeyahay, dagaal buu soo qaadaya. Shacabna ma diidana, askartuna ma diidana, laakiin siyaasi hubaysan oo dantiisa ka dhex arka wixii hore ayaa caqabadda ugu weyn haystaa tahay. Laakiin wadahadal iyo in wax laga tanaasulo, wax la isla qaato, taas mar kasta waxa weeye waa waxa inoogu wanaagsan oo aynu wax ku wari karro oo hore ugu mari karro waay.
Anigu afar caqabadood baan u arkaa inay hortaagan tahay hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland hore u socdo. Midda koowaad waxa weeye barnaamijka oo inagu cusub, oo dadku marka la guurayo oo meeshii hore ee degelkii hore dadku iska jecel yihiin in la iska fadhiyo. Marka guurista iyo barnaamijkan inagu cusub dadku way dhibaysaa. Marka dad badan baa caqabado u arka. Taas caqabada koowaad weeye, oo hanaankii hore loo bartay buu qof walbaa doonayaa in la sii fadhiyo.
Caqabadda labaad oo barnaamijkan hortaagan waxaa weeye qabaa'ilka oo hubaysan, oo dowladda qabaa'il ka xoog badan baa jira oo ka hub badan. Qabiilkii maanta uu u cuntami waayana wuxuu keenayaa inuu hubkiisa soo gurto. Taasina waa caqabad inta hubku dadka gacanta ugu jiro caqabad taagan weeye taasina. Caqabadda saddexaad waxaa weeye hanaanka qabiilka oo Puntland 25-ka sano kusoo dhaqmaysay, oo horena aan uga hadlay hadda qodobkaygii koowaadna ahayd. Runtii Puntland cid baa soo xukumaysay 25-kii sannadood ee ina dhaaftay. In si sahlan looga guuro oo ay u aqbalaan ama macnaha waxa la yidhaahdo, taasina waxay tahay waa caqabad meesha ku jirta oo somehow aad moodo in la iska indhatirayo. Tan ugu dambaysana waxa weeye waqtigu aada u yar dowladdan u hadhay, oo macnaha in lagu gaadho barnaamijkan ballaadhan oo tirakoob dadweyne u baahan baarlamaanka iyo xukuumadda, iyadoon golihii deegaanku dhammaan baarlamaanka iyo xukuumaddana waqtigaasina waxa isaguna waa caqabad oo waxa le waqtigu aad buu u kooban yahay. Waa afartaasan kusoo goynaya. Salaam.
Runtii khilaafaadka ka dhashay khilaafaadka doorashooyinka ku salka ku haya, wax badan oo xuquuqul insaanka tacadi ku ah baa ka dhashay, ama dad aan jecel lahay oo shacabkeenna ka mid ah ha ku dhintaan, isu socodka dadweynaha ha saameeyo, baraha bulshada iyo mararka qaarkood waxa la isu mariyo ama ha lagu xadgudbo qof cirdigiisa ama aragtiyaha kala duwan ee xinif bulshada ha dhex dhigto. Runtii arrimaha xuquuqul insaanka in had iyo jeer la ilaaliyo oo bini aadanka karaamadiisa iyo xaqa uu leeyahay in uu amni helo, nolol karaamo leh helo, baa waxay tahay asal. Saa daraaddeed marka waxyaabaha dowladda ay u jirtana waxaa ka mid ah ilaalinta insaanka karaamadiisa, noloshiisa, cirdigiisa, dee shantii waxyaabood oo islaamka uu soo dejiyey. Horta marka waxaa la rabaa inay asal runtii ay noqoto mucaarad iyo muxaafid intaba inay mar kasta maskaxda in lagu hayo in bini aadanka in la ilaaliyo noloshiisa inay horta noqoto priority qof walba inuu noqoto. Saa daraaddeed marka arrintaa la isla qaato, waxaa hubanti ah inaan marnaba daraf ka mid ah adraafta ama siyaasadda isku hayn karta ama khilaaf siyaasi markuu yimaado uusan xal u arag marka wax dhibaatayn kara ama haamgarayn kara nolosha bini aadanka in la aado. Ay ugu muhiimsan tahay inaan violence iyo qori iyo xabad marna aysan xal noqonin. Waxaan aaminsannahay dadka ama bulshada, maadaama annaga bulshada aan nahay, waxaan aada runtii u xoojinaynaa in mar kasta ay muhiim tahay haddii khilaaf siyaasi uu yimaado inaysan saamayn nolosha bini aadanka, oo ama ha noqoto isu socod gaadiid ha noqoto, ama arday iskuul aadaya ha noqoto, ama ilmo qurbo ka yimid oo u yimid in nolol karaamala uu helo, iyadoo aad ogtihiin duruufaha nolosha dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku haysato, oo ay dadku rabaan inay soo magangeliyadaan oo ay usoo hoydaan guryahooda, inaysan marka khilaaf ama damac siyaasi ah inaysan ka dhalanin dadka inay ku barakacaan ama ay dhibaato ay mutaan. Taas marka waxyaabaha xuquuqda asaasiga weeye. Xuquuq marka laga hadlayana ma ahan xuquuqda qof siyaasi ah xaqiisa ma ahane, waxaan ka hadlaynaa qofka muwaadinka ah ee siyaasiga uu rabo inuu xukumo ama uu maamulo. Siyaasadduna at the end inay tahay adeeg bulsho. Waxa dadku ay doorasho u aadayaan oo safafka dhaadheer runtii ay u gelayeen waxay ahayd inay xuquuq helaan oo ay noolaadaan oo cidda maamulaysa ay markaasi ay doortaan. Midka siyaasiga oo laga yaabo inuu khilaaf siyaasi ah uu arkay oo uu rabo marka khilaafka siyaasiga ah inuu ka hortagana, waxa uu ordayaa waxay tahay marka inuu siyaasaddaas uu hogaamiyo. Saa daraaddeed marka waddada aan ku wada raadinayno dowlad iyo mucaaradba waa inay noqoto waddo silmi ah oo xadaare ah oo in miiskaas oo kale isugu wada hadlo. Saa daraaddeed marka waxaan anigu halkan u arkaa dowladda inay madal wada hadal oo siyaasadeed ay furto, sida wasiir Juxa maanta uu sheegayna oo uu ballan qaaday oo uu yidhi dowladdu waa diyaar. Waxaan qabaa taas inay muhiim u tahay oo asal ay u tahay si loo sii socdo.
Waxaa idinku salaamayaa meeqaamkaa ku fadhisaan qof walbaanoo idinkala qadqaadayn. Salaan kadib, dalladda ururada bulshada rayidka ee PUNSA aad baan ugaga mahad celinaynaa kulankan saddex goosoodka ay iskugu keentay ururada bulshada, madashii hore ee siyaasadda ee Puntland, ururada siyaasadda iyo dowladda. Muhiim bay ahayd in la helo madal noocaana si fiicanna loogaga falanqoodo, walow aan dareemayo weli in discussionkeena uusan naked ahayn ee weli wax lala kala harayo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dhalinyarada ahaa oo runtii aad dimuqraadiyadda ugu ololeeyay, xilli dheerna ka shaqaynayay in dimuqraadiyadda dalkan ay ka hirgasho, gaar ahaan Puntland oo mar hore u ahayd hormuud Soomaaliya lagana dhisay dib u curashadii dowladda Soomaaliyeed, inay haddana hormuud u noqoto dib u curashada dimuqraadiyadda dalkan ka hirgeli doonta. Nasiib wanaag, wax badan baan ka qoray. Laba luuqadood oo Soomaaliya Ingiliish aan wax ku qoraa, labadaba way ku qoran yihiin, waana heli kartaan. Aragtideyda iyo xilligii la bilaabay halka aan ka joogay iyo weliba badbaadadii aan ku talagalay deegaankan anigu gaar ahaan aan kasoo jeeday ee Nugaal, oo xilligaas aanu aragnay inay dad khaasa u afduuban tahay doorashadu, in aan ka faramaroojino, isla mar ahaantaasna aan aragtideenna ka muujino. Dhalinyaradii markaas aan ka wada shaqeynayna, Cabdiqafaar baa igala jooga. Waa ka xumahay maanta aragti kale inaan qabo, oo weliba aan rabo inaan halkan taxo caqabado dhowr ah, weliba anoo qaar ka tegaya, wax badanna rabo inaan ka afgobaadsado oo aan halkan ka sheegin. Waxaan rabaa in aan, maadaama waqtigu aada u yaryahay, ku durduriyo caqabado lix toddoba ah oo halkan aan ku haysto. Dimuqraadiyad inaan aadno runtii wax fudud ma ahayn. Wax kasta oo la sameynayo ama nidaam kasta oo laga guurayo nidaam kale la aadayo caqabadou leeyahay. Caqabadahaas waxay noqon karaan kuwo laga hortagi karay, kuwo isla systemka ka dhex dhashay iyo kuwo si ku talagal ah loo sameeyey. Saddexdaasay caqabaduhu u qaybsamaan. Ma rabo inaan idiin kala saarsaaro, madasheedana ma aha, laakiin waxaan rabaa caqabada koowaad inaan ku bilaabo maanta xilligan la joogo oo 33 degmo, saddex degmo oo ahayd bilow iyo 30 degmo oo gadaal lagaga soo daray la doortay oo golihii deegaanka la doortay. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan xilligan inay hore usii socoto hay-adihii kala duwanaa oo dowladda oo baarlamaankii iyo madaxweynihii leh? Kow, waxaan oran karaa horta laba gobol oo aada muhiim dalkan ugu ah, oo mid ka mid a caasimadda dowladda Puntland ay ku taalo, gobolka Nugaal, weli wax gacan ah laguma hayo. Waxay u maqan tahayna waxay u taalaa siyaasiyiinta dalkan, hadday noqon lahayd madax iyo hadday noqon lahayd siyaasiyiin kala qaybsan adigu dowladda iyo political oppositionska kale, iyo gobolka Sool. Labada gobol waa maqan yihiin. Runtiina waa caqabad aada u weyn oo aynaan inkiri karin, loona baahan yahay in si dhaba loo wajaho. Qaar aragti siyaasadeed ku maqan oo inaga dhexdeena ina ka maqan way jiraan gobolka Sool, laakiin fasiraadeedu waxay u baahan tahay in si dhab ah looga jawaabo. Qodobka labaad, habraacii doorasho ee saddexda degmo lagu galay oo ahaa liistada xiran, oo runtii wax badan soo dhaweeyey, maadaama wadankeena uu fragile yahay, at the same time aan dareemayno in uu nidaamkana virgin ku yahay ama uu ku cusub yahay oo si fiican aan loo aqoon, laakiin xilligaa la isdhihi karay nidaam yaro fudud oo dadku fahmi karaan buu ahaa, oo laga guuray loona guuray nidaamka liistada xiran ee furan, oo runtii jahawareer aada u tiro badan bulshada ku riday, wax badan oo musuqana laga dhex dareemayo dhinacay doontaba ha ka jirtee. Iyaduna caqabad labaad oo runtii inta aan khulaasaynta ama analyska ku jiray iisoo baxday. Caqabada saddexaad oo ah in dadku ay aaminsan yihiin, bulshada kala duwan ay aaminsan yihiin in ay jirto isku milan hay-adaha dowladda ah, dadkii accountable-ka u noqon lahaa oo bulshadan representative-ka u ahaa iyo dowladdii oo iyadu urur ka mid ah ururada ama xisbul xaakimka haysatay iyo ururadii siyaasadda oo banaanka ka jooga. Markaas ururada siyaasadda iyo mucaaradka markaan meel dhigno, inta kale oo dadkii accountable u ahaan lahayd, dhexdhexaadna u noqon lahayd, oo iyadana la filayo ama ay dadku qabaan, bulshadu qabto inay isku milan halkaas uu ka jiro, wax badan oo maaragta caqabada ah iyo wax badan oo fogaansho ah oo kaliftay inay ragaadimo nidaamkaani keentay. Sidoo kale TPEC, maadaama gabdhaha meesha jooga ay saddex kaliya yihiin, waxaan is leenahay 5 daqiiqo naguma filna. Raggu aad buu ugu laalaabanayay, 3 daqiiqo naguma filna. Marka Nasro, inaa noo dulqaadatid aad baan u jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa inaa anigu anaan isxilqaamo, idinkuna aad waqtiga ii daysaan. Guddiga la filaya inuu yimaado ee BEC, hadda waxaa jira kalsooni darre aada looga muujinayo, maadaama xisbul xaakimka oo weliba guddoomiyuhu madaxweynaha yahay damac ah in uu soo noqdo madaxweyne mar labaad ay jirto ama uu soo tartamo haddii dimuqraadiyad la aado. Halkaasna ay jirto inuu saddex xubnood keligii soo magacaabayo, isagoo madaxweyne weli sii ah oo systemkii aan ka dhex bixin.
Saddex xubnood baarlamaankii oo shaki badan laga qabay ay soo magacaabayeen, halkaa lix xubnood tahay. Xubintii Kaah oo madaxweynuhu oo isagu weli guddoomiye sii ah uu soo magacaabay, toddoba xubnood oo biyuura halkaa lagu haysto, halka filitaan kale oo ururada qaybtoodna la filaya inay analyze, in markii analyze la sameeyey alliance hoose uu jiro. Taas laftirkeeda waa caqabadaana inkiri karin.
Ifraax, waa kaa dhacday shantada daqiiqo. Waxaan isleenahay weliba 2 daqiiqaan kuugu darnay xeerka.
Caqabada Caqabada laba caqabadood baa ii haray, waxaan jeclaan lahaa inaad siisid waqtigu.
Shirkaan weydiinaynaa. Okay.
Thank you.
Wado.
Aad baa u mahadsantihiin. Caqabada shanaad waxaan leeyahay waqtiga aan haysano ma yahay waqti logic ah oo lagu gaari karo in hay-adaha haray ee dowladda si dimuqraadi ah lagu soo doorto xubnaha, hadday noqon lahayd baarlamaan iyo hadday noqon lahayd madaxweyne? Ma diyaarsan yihiin shuruucdii oo miiska ma saaran yihiin? Consultation ma la geliyey oo concerned partygii ma lagala tashaday? Validation ma lagu sameeyey? Ma la soo celiyey? Ma laysku raacay? Taas iyadana waxay u baahan tahay in aada looga fiirsado oo caqabad hortaagan in doorashadaani hore usii socoto weeye. Caqabada lixaad waxaa weeye amniga caasimadii iyo goboladan hadda taagan amnigoodu see yahay? Political stakeholder buu wadankani leeyahay, ama opposition ha noqdaan ama dowladda ha noqdaan. Mayna u baahnayn in la wada fadhiisto, la badbaadiyo dalkan iyo dadkan iyo deegaankan iyo hantidan iyo dowladdan waxa wanaagsan iyada laftirkeedu isku dayeyso oo rabta inay dalkan dimuqraadiyad gaarsiiso, iyo dadka oppositionska iyagana tabashooyin qaba, welibana nidaamkan ka mid ahaan jiray, qeyb lixaad leh oo adagna kasoo qaatay inuu horay u socdo? Waa runta inaan isu sheegna aad bay muhiim u tahay. Urur siyaasadeedyadu ma yihiin kuwo u dirirsan ama xisbiyada? Anigu ma garan karo waxaan hadda dhaho, laakiin xisbiyadaan u daynaya. Xisbiyadu ma diyaarsan yihiin? Waxaa la qabtay doorasho golo deegaan. Waxaan ogaan jirnay in xisbiyada lagu kala doorto aragti siyaasadeed ama political ideology. Adduunyada oo dhan bay ka jirtaa. Xisbiyadu miiska ma soo saareen political ideologygoodii? Ma keeneen oo ma ka hadleen maxay ku kala duwan yihiin? Aniga gobolkayga iyo degmadayda muxuu xisbi hebel ama xisbi hebel u qabanayaa? Maxaan ku dooranayaa qofka raba aan rabo inuu hogaanka ii noqdo? Runtii arrintaas fasiraad aad u badan bay u baahan tahay, wax badanna waa laga hadlay, mana ayna arag, laakiin waxaan aragnay ahdaafta midaysbay xisbiyada inay tahay inay buurtaas aadaan, kulligoodna ay madax wada noqdaan keliya inay ka go-an tahay intaan ka arkay badanaa.